Haye xabibti, ka warran caawa?
Wallaahi aad baan faraxsanahay.
Soo maaha?
Nolosheedii farxadda oo soo kale imanaysa.
Sidoo kale.
Haa wallaahi.
Good, good. De waxaan samaynayna heerka goormaan ka dhignaa, ma jimcaha mise iidka?
Ciidii ka waran?
Ciidka wanaagsan.
Sababta dee ciidii dee farxad, haddana laba farxad uun bay isku beganaysaa.
Laba farxad. Ha, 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 Absolute, absolute, waa dhammaatay.
Ka waran? Hay.
Ya intaan iska dirayo, intan no intaan dirayo.
Adiguna hawshaadii dhammee.
Ha.
Besti annaga faraxsan.
Ha.
Bilaa warwar.
Soo maha?
Waa iid, waa meherkeeni. Bismillaah.
Halo, haa, in adeero khayr, in adeero soo iskama fiicnid?
Alxamdulilah, wacala.
Maasha Allah, waan wanaagsanaade. In adeerkaygii qaaliga ahaayow, waxaan ku uri maantana dee arrin baan kugu socdaay.
Haye.
In adeer, odaygii magaraysaa maalintii dee aada eriday, inankii aada eriday.
Cabdiqani.
Haa, dee aan wada joognay.
Haa.
Welibana maanta been baan u sheega, waxaan ku uri coronavirus darteed baa bishan lagu fasaxay, ee mushaarkuna uu kuu socdaaye, in adeerkay uu kugu soconaya shaqadee, walaalkay qaali raalliha baan ku yiri. Maxaa radaa, been baan sheegay maanta, weligeen been sheegin.
Inaadana waa si fiicane horta, anigana ay dhegeyso.
Haye.
Horta inaad dee jacayl waa niman anigu mataqaanaa ayaa marka horena aad igu keentay inankoo aan shaqada ku siiyey.
Sax.
Inankuna dee inaan aqoonle ma ahayne, inan miyi ka yimi buu ahaayo, waxba u bilaabmeen oo waxna akrin karayn, waxna qori karayn.
Haye.
Meel fiicanna waa geeyey oo dee mushaar wanaagsanna waan u qoray oo adba wadan tahay.
Waan ogahay in adeero.
Taasi temporary bay ahayd, laakiinse shirkadu marka horeba waxay qaadatay u baahan tahay dee qof aqoon lahoo shahaado wataa, inankuna shahaado ma wado.
Haye.
Marka inaadan iminka anigu waxaan kuu qarinaya ma jirto, dee runtan kuu sheegayaaye, waxa weeyaan inankaa meel aan geyn karo iminka ma hayo.
Haye.
Xaaladahan faraha badan ee iminka waddanka ka jira, coronavirus ka mid yahay, oo shaqaalihii meel walba la dhimay.
Haye.
Marka intii temporary-ga ahaydna ayba kaba sii xabsiso. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan inankaasina gaarigiina ha soo celiyo, shirkadda ha keeno.
Ma ilaa gaadhigii baad ka dhigaysaa, in adeero?
Maayo, waa nin xoogay dee, ha xamaasho oo kuudiga ha galo oo ha shaqaysto, hadda adigu ma ogid.
In adeero, in adeero, dee beentaa sheegana maxaad oran?
Wallahi dee imikaba been sheeg, been kalaba sheego, waxaad tidhaahdaa bal muxuu dee sheeg oo yacni mataqaanaa waaba isweynimo haddaad doonto dhaho.
Hee.
Laakiin inankaa dee meel kaloo iminka geeyo oo aan meel kaloo iminka geeyo ma hayo xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan adigoo iga raaliya oo aan xumaan u arkaynin oo marka horena aan ku wanaajiyey oo inankuna si fiican aan u hawlgeliyey, iminkana waxba ha u arkine, dee shaqo kaleba uu iska heliye, yaa ka xamaasho inaadan ha iska xamaasho, gudihiisa ha iska galo ama dee meel kaleba u geeyo.
Haddaba waxaan ku uri, haddaba maxaa sameeyaa? Ninkii dhannaa ee mas-uulka ee guriga aan wada joogno ayaan been u sheegay, hadhowna siduu ii aamini? Bal ya beenile, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Ya bal wejigeen kula hagaagan idhahdaa. Haddaba shaqadiiba waxaan ku marka mishaarka doontaban ninkaas dili doona wallaahi. Bal labadiina tan lagu dhex dhacad kartaa, waad arki doontaa. Walaalaadha, iminka markaa xagge sidee maxaa talaa? Waa inaa masaxaadeydii horta berri doonta, masaxaadii waa inaan berri doonto. Kay haddana in adeerkay ku soo celiye. Bal hanigan kaas qabto, wuxuu igu yidhahdaba. Haye, hello. Hello. Hee.
Haa, marka inaad adiga xumaan u arkaynin.
Hee.
Ma ahaanaysa insha Allah. Cabdiqanina sidoo kuba ugu sheegaysaa wax dhibaa ma jirto, inaguna shaqa magaalada waa ka helayaa, yaadana waa ku salaamaya.
Walaalo, de ani laftigayga waaye, aniga laftigayga shaqo madisin.
Adiga?
Haa.
Horta adiga aqoon ma leedahay?
May, masaxaad yar bay siibade.
Bal imika shaqo diyaar ahoo aan imika ku ballan qaadi karaa imika ma hayo, laakiinse waan kula soo hadli haddii lacalaba aan wax helo inaadeen, waan kula soo hadli.
Dee dhowr maqsin oo masaxaad unbaad isinba.
May, masaxaayinka waxaan kugu ballan qaadi karaa ma hayo.
Laakiin waa kula soo hadlay haddaan shaqo
Walle wuu qanciyey, wuu qanciyey inaad arkay.
Bal inanta hawsheeda heedhade igleel aan la hadlo mayn ahayn arooskii oo aan dhigo. Sug bal inantaan garaaya.
Ku saabsan fayraska.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ii waran Igleel?
Khayr, waa ku soo dhaweeya management.
Ma fiicantihiin?
Khayr walaal.
Alxamdulilah. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaalo.
Walaal, waxaan doonayay, halo.
Haye.
Inan Waxaan doonayay inan walaashay aroos aan u qabto, maad ogtahay?
Waan ku maqlayaa. Haa, waan kuu qabanaynaa walaal.
Marka magaalada imika dee meel kasta way xidhan tahay, hoolkii dee waxba ma jire. Marka dee isagoo adiga banaanada aad u qabanaysaa xaafadaha badan dee waa laii sheegay, maad ogtahay?
Sax.
Marka waxaan doonayaa dee si katar oo fiican arooskii aan u qabo, oo markaa dee aan iskula hadlo un baan rabaa. Halkeen isku nimaadnaa?
Walaalo, horta xafladda bixin horta kuu sameynayna waa runa, magaaladii wada xidhan tahay, hoolashiina ma shaqaynayaan. Sidoo kale saas annagu lafteeda waxaan ugu tagnaa dadka. Marka waxaan samaynayaa inaanan kugu imaado goobta aad joogto, anigaa wata gaadhigayga.
Okay, waxaan joogaa Royal Queen.
Inankaad adeerka u tahay xaaji iska ilaali oo ka feejignow oo meel dheer u mar baan ku odhan anigu.
Saas baa.
Waayo gurigaaga Ayaa bishiisiyo uuba ku riyoonayaa inuu isagu leeyahay.
Aad aragtay.
Uu isagu saacadda laga bilaabo qaatay, uu hantiyey ayaaba isku haystaa.
Way dhici Way dhici
Marka anigu waxaan ku odhan lahaa meel dheer u mar.
Arintay way dhici jirtay.
Taa waan kugula taliyey.
Nin la odhan jiray gabyaa oo Allah u naxariistay Maxamed Nuur Fadal la odhan jiray oo reer Kenya ahaa ayaa qaar sidaas ugu tageen dee gacalka ah, solka ah. Nimanku aad u wanaajin. Ninkuna nin ladan buu ahaa oo qandaraasyadii buu ka qaadan jiray Ingiriiska, xoolana wuu ku lahaa meesha. Nin abwaan la jecel yahayna uu ahaayo aftaamaha odayaasha dee ku jira madaxda Soomaalida. Maantii dambaa waxaa dhacday nimankii soo dhaweeyey ayaa u tashaday.
Isagii bay u tashadeen. De waa imika halkuu ku taagan yahay, waa arrintuu imika ku taagan yahay, waa suu doonaya inuu sameeyo.
inay ka Takhalusaan baa igu doonay.
Isaga gebigiisaba.
Gebigiisaba, naagtana guursadan, xoolaana qaatay. Markaasuu gabay tiriyey. Waa gabay la yaab laho, iskuullada berigii hore lagu dhigan jiray. Adigu waad yarayd oo maad soo gaadhin. Iskuullada lagu dhigan jiro. Wuxuu leeyahay nimankaan lo'daydii casay. Waa gabay dheere. Laanta ugu duugay nimankaan dukaamada lukiyeen, labalabow siiyey, wax aan lacagta jeebka ugu shubay.
Aan lacagta jeebka ugu shubay.
Lahon lohii caydha, wax la liqiyo xoolaba, raggaan ugu laxaad yeelay, hadda aniga leebkii warmaha ii lisanayaa.
Anigii warmaha iyo leebka ii lisanaya.
Ma liibaanihii Diiriye gallooxu daabacay, waatay liciinkii maqleen leebabka lahaaye, waxba niman liyaynaynin buu luqadii raaceen.
Halkeedii ninkaas ayay De maxaad ka sheekeynaysaa?
weligeedba sidaasay isu dabaguraysa.
Intaan wax siiye aniga iga bilowday ka war.
ka Kuugu xigaana kuugu daran.
Haa, ilaa xad. Marka adiguna isilaali suu doonaha yeelahaa Markaad uu dhisto.
Intuu shaqo ka helayo. Aniga waxaa waajib iga saaraya inaan ninkan tilmaamo, waxbaro, il u furo magaalo.
Waa run. Marka
Farsamo ama hadduu dee business garanayo, business baan baa u furi lahaa.
Mar haddaad meelo u furtay oo aad meherado u samaysay, wuxuu kaaga baahan yahay habeeraati ma jirto oo de waad gacan qabato, waxaad ku tiri dee reerkaaga haysoo dhaqo, wax ku dhiso waxaas.
Dee xoolo Iminkana waan aroosaya, waa u doonayaa inantana, waynu hagaajinaynaa dhag.
Maya, imika insha Allah wixii laga bilaabo dee nin waxaad noqotay magac leh oo maamuus leh, oo waxaan ku guuriya dee
Isagu waa nin fariida waa nin fariida oo wax fudayd yeelo mooye. Waa nin fariida.
Si wanaagsan weeyaane, insha Allah khayr bay ku dambaynaysaa.
Ii waran Hibaaq.
Mayahay, khayr waa.
Waxaan kuu talagalay haddaad og tahay yaa.
Arooska.
Arooska yaa.
Waaba nacnacaya markuu soo dhawaaday anugu.
Arooskii waxaan doonayay heedhe inan baan ballamay, imika way noo imanaysaa, maad og tahay? Intay noo iman ka hor baan rabaa dee adigaan kula tashado. Aroosadii magaalada waxaa aroos waxaa lagu qabtaa hudheel weyn, hool baa la karaystaa, kadibna fanaanintaa loo dalbadaa.
Yaa.
Adduunkaa laisku imanayay, maad og tahay?
Maxaa tiri?
Arooska dee.
Hee.
Magaalada de waa sidaa arooskii.
Waa sidee? Bal igu celi.
Hool baad la karaysanayaa, fanaaniintii waa la dalbanayaa.
Maxaa laga dalbanaya?
Dee waan dalbanaynay, maad ogtahay? Marka waxaasna iminka ma jirto, waa la diiday. Dee waxaa la yidhi corona viruska unbay na kharabay, maad ogtahay? Marka waxaan doonayay, yaa walaashay macaan, waxaan jeclahay iminka meel arooskaagii bannaanada oo cid ma imanayso.
Miyi?
May, halkeed u faraxsatay?
Banaanku waa miyi une.
Anaa ku fahansiinayay meel bannaan oo qurux badan oo fanaaniintii macal waan dalbanaynay, maad ogtahay? Halkaan geynaynay kaagii habeenkii dhaweyd aan ku geeyey, maad garanaysaa? Kurusaad ii sheegaysay oo waxaa Kaas kaagii adduunkii oo kaameeradaha ilaa irka lagaa duubayay, yaa bismillah iyo ediya dhaqan baad xidhanaysiin adduunkan kaalay arag.
Halkan Yuusufna geeyey.
Laakiin dee waxaan ku idhi iminka adiga waxaan u baahanahay far ay waxa aad ka naxnaxaysaa iyo waxaas joojiya.
Na walaal, haddaba si fiican.
Waxaan jeclahay adiga faraxsan oo si fiican aan kuu dhiso arooskaaga, aan qayb galo oo waxaad jeceshahay aan kuu sameeyo. Iminka inantii bay noo imanaysaa.
Waaye horta aniga ii dhegeyso. Inantuna maxay qabanaysaa?
Inantii weeyaan dee qoladii inoo diyaarinayaan arooska.
Arooska inagu miyaynan gacmo lahayn, dad noo lahayn?
Hune, weli ma fahmaysid adigu.
Si fiican ii dhegey. Waxaan horta maanta baad akhriyeysid. Ma ka fahmaya dee, waxba kama wax la gelin dha kul muxuu ka yaqaanaa marka garan maa waxaad akhriyeysa maanta be. Eeg, waan ogey inay arooskaygii tahay. Naxnaxintana inan oo dhan baa lagu yaqaana, waa la iska sii naxnaxaa. Laakiin arooska walaal de eeg, si aad cadow iyo nacaba iga tiiriso. Ilaa ogto inaan magaalada dadkii saa waxaan kuuriyey qaar badani, waxaan kuuri saa aan isku haynay naagtii xumayd iyo jeelkay ku riday. Ayaan doonaya indhaha saa arooskii ugala soo baxo. Waxaan doonayaa bahal aroosahoo inta bahal awro intee leego kurusku intee legee lagu qalo lagu gowraco. Waxaan kaloon doonayaa aroos rasaasta Soomaalida banaan baa laga dhigay magaalada banaankeeda, Hargeysa soo gaadho, Hargeysa madaxtooyada duqeyso, rasaasta lagu rido arooska.
Waxaas ma jirto dee, Hargeysa iyo magaalada waxaa soo galay.
Odayaashiisa la calaa waxaa saa isku daba yaacayay oo anigana dumarkii saa ii soo kaxeeya, anigu adigii dhowr kaloo balbalaaran iga horeysana saa inii daba galo. Waxaasaan doonayaa walaal, kamaad awoodin horta mise waa lacag badan baa.
May, adigu saaduu.
Eeg, awrka Yuusuf baan ku odhanay geeliina xabad soo dhiibtay. Qoryahana qoryaha mala baabuur lama soo saari kara, meeshii ka buuxin bay. Eeg, qoryahana waan helaynaa, meel ma ka soo helin, isagaa soo heliya, gud walba baa isagaa yaqaanay. Dee gurigiina adiga yidhi miyii baa laga ilaahay baaba naga furtay. Waxaan hoolalkan waxaad sheegaysid aan ku sii siibinay.
Baa qayb faham faham ya adigu weli hay haadha saan ku idhahdaa.
Saa doonaysa inaad tiraahdo adigu.
May, si kasta haddaan ku idhahdona dee waan ku fahmi laayahay. Iminka adigu waxaad jeceshahay aroos kaalay arag maynahayn?
Dee aroos kale soo ku sheegay kula geel.
May, adigu geel waa caadi dee.
Islaamu xaggan ha iga soo wadaan, Yuusufna xaggaa laga soo kaxi, ha la iska kaaya hor keeno.
Waa qeydhe. Waxaa jeceshaan kuu qalayaa, laakiin waxa weeyaan gurigii markaad gasho ducadii dee ducadii waa Caadi haa, ducadii laakiin
gashida? Laakiin tag balaayay gaalada la qabsatay dee maya islaam ka shaqaynaya iyo dadkan iyo ummadahan baa maxay heday karinaya cunaya allabariga. Waxay markaad guriga gashay guriga maaga cunina markaa anagu.
May, waa la iska duceystaa, maad ogtahay?
Dee ducada habeenkaa la shaqaynayay nimanka arooska taagayay iyo kuwa xabadaha ridayay iyo kuwa geela qalaya iyo kuwa na soo galbinayaan siinayna, habeenkaasaa la cunaa.
Bal inantii imika inantii way soo socotaa.
Inanta ah?
Bal haa, inantii markaa waxay noo odhanaysaa haddana waan
Inanta ma arooskayga ila leedahay markaa?
Alla.
Eeg, inagu leyn adeertii baad adigu walaal tahay, waan kula tashanayaa halkaa dadka shisheeye aanan garanayna arrimaha igu soo
Iyagaa diyaariyaan, anaa ku fahansiinaya.
Maxay noogu Okay, iyaga nooma diyaarin, nooma hawl yaraynayaan.
Ma aha de ha.
Dee waxaan doonaya i weydiisay inoogu yeedho.
Saaxib, soo soco. Maxaad haysa? Bali waran.
Waan fiicanay saaxiib, wanaagsan.
Xaaladahaaga?
Xaaladaada iga war.
Wallaahi maasha Allah, aad baan fiicannahay. Kowdhe.
Maasha Allah.
Dee arrintan ku hayay waxa weeyaan.
Bal iga dhac arrinkaad ii haysa adigu.
Arrintan ku hayay waxa weeyaan inaan waxa jira asxaabaan nahay oo qurba joogo dibadaha iyo meelaha ka yimid.
Sax. Sax, waan gartay.
Inankii markaa waxaan ku yidhi inay inan baan ku baraya.
Sax.
Anigu horta marka hore iga dhamaan waayo sidan adigu sidan hore anigu waan ku yidhi nin ma rabe iminkaan dhaawac kale ka baxee.
Aan xaalkiisii kala dhamaysan.
Haa,
Marka waxaan ku inan shidan oo waxaan ku qurux badan oo wanaagsan baan ku barayaa.
Hay.
Kawdhe.
Hay.
Marka waa igu yiri maanta wuxuu ila soo hadlay, wuxuu igu waxaan doonayaa inaad toon iyo meelaha i raacdid. Wuxuu doonaya inuu soo dacaar bixiyo caaniyo wax doonto.
Waan gartay, waan gartay.
Deedna waxaan ku yiri kuma haleelayo 3 cisho waxna ku maqnaanu doonay, waxaan ku yiri kuma haleelayo, laakiin intii waad iga guddoomisaa waana ku barayaa.
Marka Ma aniga saaxiib leedahay?
diyaar ma tahay? Ha, ha, Ha.
Waa caadi saaxiib, wala kula eegayaa meene.
Waad ku qanacsan soo Ma? Ilaag. Waan imika noo qaraacayaa. Ka waan iskiin barayaa.
Kolley waa la iska eega wax walba moogtahay.
May barasho horteed baa la yidhi lasma dhaco.
Haa, isnicin.
Imika noo qaraacaya, marka waan kula hadashiinaya.
Waan hubsanaynaa kolley.
Waaba lama heli karaa. Malaa wuu baxayba dee.
Way dhici kartaa, laga yaabaa inuu ka baxayba.
Oo qaban maayo u dhacayaa. Laakiin ninku waa saan kuu sheega, waa nin qurba jooga kowdhe.
Kole aaminaad ma laha dee, laakiin waan kula eegaya Ikraan ahaan. Saaxiibada wejigayga darteed baan ku eegaya.
Haa, ana waxaan ku uhi inaan geenyo oo qalanjaa baan ku baraya. I dhegeyso saaxiib.
Hee saaxiib.
Horta inaan kugu degdegine dookhaaga horta balka hor.
Saaxiib wallaahi dookhaygu heedh, bal horta adigu ninka iga war siduu calaamadiisa siduu yahay.
Ninka calaamadiisa horta waa nin qurba jooga, nin qurba jooga iska sawiro. Waa nin dheer, aan xoogna u gaabnayn, wuuna casiyay.
Mayraga nin calool weyn ma yahay markaa?
Bisinka bisinka calool iyo meel kale.
Markaa ma nin shidan oo dadkan da iminka isteelka inagu isla fahmina saaxiibe.
Noocan dambe weeye, waa ninku waa nin qurba joogo isteelaro, waxaan korkaar aragada geejisan. Mar walba xasuusan anigu waa aroos u tagaya.
Dee markaa maxaa saaxiib isku dhaafinaysaa adigu inakiye?
Aniga waxaan isku dhaafinaya dee ma rabo. Anigu ma rabo, iminka waan dhaawacanahay. Heart broken baan ahay weli. Weli maan soo kakaban, ma garatay?
Sax.
Markaan soo kakabto dee kii soo qanciyaan soo kaxaysanaya.
Oo markaa aduu soo dhaafinaysa dooqaygii maaha baad leedahay.
Aniga dooqaygii maaha. Eegna kuwa qurux badan yihiin.
Sax.
Laakiin dee anigu imika waxba aanan qaadi karin. Sheekyo waxaas aanan qaadi karin. Marka waa adigan ku ogaa inaad waxba aad bilaado wax tahay dad iska fadhido waxay siri. Iyada aad bartid shaymaad bartid baan siri. Iyada inankaas ku soo baxayaan, inankan waa inaan waxaan ku guur u diyaariyo nolol iyo mustaqbal. Adiguna waad iskaga diyaar baatay.
Waanay kula eegayaa saaxiib qaali. Kolley hadduu dookhayga noqdo weeyaan, aniga hadduu dookhayga ahayna maaha.
Dookhaygu noqdo waa dee haddii
Adiga hadduu dookhaaga yahay, laakiin anigu markaan arka hadduu dookhayga noqdo indhahayga ay macalino, markaasun baan arki karaa.
Waa sax, waa lagu barayaa.
Ka warramaya.
Waad iska tijaabinaysaa, cidi kuguma qasbaysa dee.
Si wanaagsan.
Haddii ku qancin waayana dee weydi kala.
Waan ogolahay saaxiib qaali, waan ogolahay.
Marka kaasi baaqaya inantii timid ba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Iska warran walaal.
Fiican tahay?
Fiican tihiin?
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah.
Aroosadii miyaad?
Aroosadii wataa.
Adna aroosadda walaasheed.
Haa.
Kusoo dhawaada Yagleel Event Management. Yagleel waxay ka shaqeysaa qurxinta, qabanqaabinta iyo qorsheynta xafladaha. Sidaad ii sheegtay waxaad leedihiin aroos.
Haa.
Arooskana iminka sidaad ogtihiin waxaa jira xanuuno aafa ah oo fidaya. Marka waa la joojiyey hoolashii aroosyadii iyo guryihii wixii lagu qabsan jiray, waa in loo baxaa bannaanada. Xafladaha aanu qabanno waxaa ka mid ah inaan qurxino xafladaha guryaha lagu qabto, kuwa hoolasha lagu qabto, kuwa bannaanada lagu qabto, kuwa miyada lagu qabto ee hidiya dhaqankiya, kuwa lagu qabto badda xilligeeda iyo nooc kastoo ay xafladu yihiin. Markaa sidaad taa doonaysaan idinka ii sheegi doona insha Allah.
Okay. Waa waxaan doonayay bannaanada.
Haye.
Bannaanka. Marka hidiyo dhaqanka.
Oo hidiyo dhaqan ah.
Haa.
Hidiyo dhaqanku wuxuu u qaybsamayaa adeegu wuxuu noqonayaa dhowr nooc.
Haye.
Waxaa laydin qabanayaa goobta oo xafladdu ka dhacayso laydin qurxiyo, kooxdii hidiyo dhaqanka oo laydin keeno, qaaci laydin tumo. Markii ay timid ay dhacday xanuunadani waxaa la qaatay qaacido odhanaysa kala fogaansho bulsho. Marka dadka la casuumaya ka badan maayaan 20 qof. 20-ka qof oo la kala fogfogeeyay.
Okay. Hey.
Ma fahanti?
Haa, 20 qof.
Waxoo dhan inaan taqriis. Waa wada fahanti?
Haa. Haa.
Hada iga dhaadhicin.
Maad fahmin?
Waa caadi.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey.
Walaal.
Marka waxaad tiri waxa allaale iyo wixii arooska kuseeya annagaa dhamaynana, annagu nafteeda umaan keenina.
Haa.
Dimaanay xabadihii iyo ku jirin rasaastii cirka loo ridayay iyo odayaashii iyo wixii iyo maxay ahayday fardihii iyo waxaas mana jirin.
Walaal dee xaflad rasaasta la isma dilaye. Laakiin
La isma dilaye maya dee
fantasiyihii xafladdu waxay noqonaysaa rash ayaa la qarxinaya. Dabaaldegii xafladdu wuxuu noqonayaa in rash la qarxiyo.
Arooska maxabad yarba?
Waa wax u dhigmo oo kale oo dadku maqlayaan, laakiin xabad
way maqlayaan.
Xabadii ilaa cirka saa usii ololeysay iftiinkeeda laakiin.
May, taasi waa layna soo xidhaya haddii lanagu arko.
Waad naqiya.
Ama aniga fahansiinaya, ma garanaysa. Marka hay, marka wax kasta haddii waan fahmay, wuu fiican yahay. Marka qarashkii?
Kharashku wuxuu noqon doonaa qiimo ku raali geliya haddii imika horta intaasoo adeega aad dooratay. Waayo adeeg haddii aad adeegan oo dhammaystiran aad dooratay iyo haddaad wax iska reebto waxay Waxay noqon doontaa waxa lagu xisaabin doonaa qiimaha uu noqonayo.
May, waxba iskama reebay.
Marka waxay noqon doontaa qiimo ku raali geliya. Waxaana kuu soo diri doonaa qiimo sheeg ama invoice. Ayaan kuu soo diri doonaa, kuu keeni doonaa.
Hay.
Waxaan ku yidhi.
Maxaad ilaa maanta igaga dul wareegaysaa?
Waxaan kaaga dul wareegayaa, horta anaa kula soo hadlay dee oo kuu yeedhay.
Damaha.
Waxaan kuugu yeedhay waxbaan waan yaaba marar baa isla nimad riyoonaysa adoo soconaya.
Maxaan ka yaabtay?
Waxaan ka yaabay, waxaan xalay baan saa u fadhiistay meeloo waxbaan ku riyooday, markaasaan haddana Ha, moji wax aan ahayba gebiga waa isgaran waay.
Maadoo fadhiya?
Imika waxaan isleeyahay hibaha qoys ka dhan aan waxba ka maqnan baad helaysa. Oo Waxba dee may saa maaha, macnihi helitaankiina laba yaaban u qaadan lahaa.
Waxa iga maqan yahay igala hadhay. Anigu waan la yaabanay, laakiin Ilaahay baan mahadnaqaya markaasaan arko inay wax inoo dhamaanaya.
Soo maaha? Allah inaad riyo Ilaahay yaqaana.
Ay inaad adna haddaba naga xishoodsiina maanta waa ishelaysaan iyo israacaysaan iyo isla joogaysaan nala daba warda.
Waxaa xishoonin dee, xishoonin. Xishoonine, xishoonine, odayga aabbahay waan la hadlay.
Adiga aabbaha?
Haa.
Markaas ay mareen.
Kowdhe, markaan la hadlay si wanaagsan baan horta markii hore wada hadal. Waxaan ku idhi inantii doono dee in inan lay doonaana dee waa waxa lay dhalay. Kowdhe, wuuna dee garanaya odayga aabbahay, wax was garanaya. Hase ahaatee aabbahana daxantiisa waan hayaa inuu geel jecel yahay.
Wargeel daylan waa wixii
Meela waa iska waa sodogay.
Ciddaa neceb.
May, waxaan ku yidhi odayga geela dee ma garanaysaa?
Guriga.
Odaygina mar allaale markaan halka geela kala hadlay baa naftuba ka dhacda.
Haddama waxaraa laga bixinay, maxay naftu uga dhacaysa? Miyaanu sidii u joogin?
Lagaama Bixinayna, wuxuu iska lahaa inan yaroo dee magaalada dee geel lama kala qaato.
Dee magaalo miyuu jooga asagu?
Dee isma lahayn, wuxuu islaa gabadh magaaladaas. Mar allaale markaan ku yidhi waa odayga kuwaag yaalla.
Ayuu qaracmay.
Aa, ee geela ku dhinta ayuu yidhi, war maad doonatid mid geelo? Markaas waxba doonan maynay, waxaan naga waxaan u soo marnay rafaadkaan u soo marnay baan odogeyne Allah.
Ayana ii soo martay dee.
Allah, waraf iyo shimbirayo u kala war. Waxaan ku yidhi war baanaad ka hayn gabadha waxaan maray. Horta markaan kuu sheegay buu yidhi, wallaahi gabadhaasi gabadh qaayale waa ahayd oo ninkaasi dumar qaayale buu dhalaa.
Waa wuxuu geelan u jecel.
Kowdhi, laba hablood horena way naga soo galeenoo ragga inoo dhaleen Ilaahay afku ku keenaya buu yidhi.
Idinkaan idinku dhammaanay baa nagu. Yaa.
Kowdhi, markiiba horta soo hogto waxaan ku yidhi adigu meel xun baan horta isla gaadhay, meel xun baan isla gaadhay adigu yarkadeedii isfahani. Waa loo tegayaa. Dee waxaan ku yidhi waa imaanaynaa baan dee islahaa tagteena waan islahaa.
Halkee?
Dee xaggaa dee.
Maxaan ka doonaa markaa?
Ya.
Maxaan ka doonaa?
Waxaynu ka doonaa miyaan isku dhisanay.
Ma miyigii?
Haddaa maxaa ka
Ma sagaal habaaro kale horreeyaan qaba, maxaa miyigii igu celinaya? Saan ugu aroorsanay miyigi wana lacagaa ay doortay addoon sad Maskaxda xanuujisan.
Miyigii khalad fadhiiso. Yaa.
Waad naaxay.
Yaa.
Ma imkaan siree taagnaanba kari maayo.
Ilaa yeynaa isla go'ine heedhe.
Maxaa maanta maxaa?
Miyigii khalad ka fahmin walaal.
Ee khaladka ma fahansanin, miyiga inta ku soo leeqado warkiisii waa iisaba waan hayaa.
Eeg walaal qaali Walaal qaali quruxeey, heedhe, miyigii khalad ka fahmin.
Dee khaladka ma fahmin.
Waynu tegaynaayo, anigu ninkaygani waxaan doonayaa horta 10 nin oo ilmaadeeradaya baan soo dhisa arooskuuda. 10kiiba waxaan doonayaa inay dhisaan iyo 20 ilaa 100 nin ii ciyaaraan, 50 qori lay rito.
Annaga kuweena qaar lasoo Iminka halkan ma lacag
50 rasaasa lay waxeeyo. Farduhu si ay isu dheegyaacaan, 30 labaad 5 awr iyo 20 awr lagu qalo, la haago, shimbiruhu macaadhargaan dad iska daayiyo.
Dee meel walba shimbiro lahaa.
Meeshanna waan ku dhisan karaa anigu, laakiinse maaha dee meel Aniga arooskayga miyiga waxaa laga sheekaynayaa 2 sana laga sheekaynayaa.
Ku anfacaysa. Ka magaalada baa laga sheekeeyay, 50.
Maalintii maalintii halkaa uu ku dhistay arooskii hebel berigii, xitaa 10-ka sane ee dambe dadka dhalan doona, habeen sanadkaa dadka dhasha qarniyadooda dambe la odhanaya xilliguu dhashay waxaa berigii dee uu dhisan jiray Yuusuf.
Maxaa sababay?
Arooskii Yuusuf xilligii gugiisii.
Jiirina dhakada xagga dhakada iga mar.
Kuma jiirin.
Waa maxay arooskayga laga sheekeynaya?
Wallaahi de Halkan de waxaan dheerahay.
Dadka maxaa dheer? Waa anigii. Waxaad samaysaa.
Adigii baa qof.
Haye. Cid kale wareedha waxaad samaysaa. Horta miyigu waa dee halkaynu ka nimi. Waa halkaynu kusoo dhalanay.
Waan gartay.
Waa kusoo caqliyey, saleynta kusoo leekana kusoo ciidamay. Laakiin waqti xaadirkan dee go'aan baynu ka soo gaadhnay inaynu ku midaysnayn in magaalada kusoo galno. Oo Adna adigaga daba timi.
Ay magaaladii, ay walaal, magaaladii kaa saari maayo, ma soo dhisanay oo halkaa layga garanayo, de meesha layga garanayo.
Intaan noqdo haddana soo noqda, maxaa ii soo raray labaatanka geedii gelinaya yaa?
Dee aroos in kusoo dhisan lahayd.
Ma ku soo dhisanay halka ma.
Saa doonaysaa wey.
Aniga i warayso.
Waraysta.
In adeertay Muna Muna Cad ayaa maanta Ii yeedhay.
Buuro.
Hay boqol ha i dhegeysa.
Ilaa lama joogto waa xani.
Waxaanta marka maalaad igu hor xamanaysaa.
Dee maxaan kugu xaman waa inagu waxbaynu kala qaleenahay ba imika.
Waan kala leenahay dadkeena.
Waxbaynu kala leeyahay imika isla xamanayna inaga is xaman ay wad.
Okay, dhegeyso. Xamba ma laha aan uga shakeeyey uga warwaray. Way ii yeedhay maanta.
Haye.
Arooskaagii baan taban taabanayaa bay igu tiri.
Haye.
Bal naagta Ilaah baan kugu dhaarshay iyadoon hawsheeda waddo ka Waxay tihi arooskaagii baan taban taabanaya.
Alla walaal waa gobe haye.
Waxay tidhi waxaan kaaga dhigi lahaa meel waalahan, maxaa la dhahaa, bakhaarna maahe, waalahan waaweyn de guryahan waaweyn ee isu furan heedhe.
Bakhaarka marka aroosku ma daqiiqba xaggaad bakhaarka u gelin bad waalanta.
Kaa maaha.
Waxaas waxaan kala Waxaas waxaan arooska inaan kala cararayo.
sharaxano de yani.
Niyo inaad iyo Ilaahay yaqaan iyo madiisa.
Qiyaas ahaan baan kugu sheegnay.
Haye.
Yani inuu bakhaaro la isku inuu meel weyn oo de hool ma taqaan.
Dee waan ku garanaya walaale, waa hoolash, waa udhalada eh.
Oo dhalada de soo waaweynkooda. Halkaasay tiri waan idin sharaxaya.
Haye.
Ay tiri sharax. Ay tagto la yiri dadkana xanuunaa jiro. Waa la joojiyay arligaas oo dhan.
Dee miyiga xanuun baa ka jira baleeg.
War wuu ka idhageyso sida idhageyso waayahay haddii anaa hayo horboodin.
Haye.
Adigu hadal iyo dhammaan inantii sidii kagamay hadhine qolay u tagtay.
Haye.
Aroosyadii waxaa dhiga.
Haye.
Waxay tiri waxaan doonaya inaad aroos ii dhigtaan.
Haye.
Aroos lay qabto qoladii ba xitaa noo timi. Waxay tiri banaan baa laydin sharaxaya. Gaaftii adigu ilaa walba ilaa halkan tagaynaaba waa banaane.
Waan gartay.
Waxay tiri banaan baa laydin sharaxaya hidiya dhaqanka, caanaha, maxay hayday, muqmada, faracada. War adigu meeshaa wax dhaqanoo ka maqan aanay jirin.
Aroos dhaqan adigu.
Oo ummadoo dhan la isugu yeedhayo.
Waan gartay.
Ayaan idiin samaynaya. Dee bal ka war.
Marka aroos dhaqana bay tiri.
Aroos dhaqana waxay tiri magaaladana laga baxayo iyo buuqeeda.
Warti baaqi waa si wanaagsan walaale.
Oo iyo midda kale iyadoo ii qabanayso badankiisa.
Waa si wanaagsan dee.
Adna wixii aad arkay reerkiina kugu tarayaan.
Maya horta aniga arooskayga dee adeerkay baa dhisayo bixinayo qarashkiisuba meel buu iska yaallaa. Anigu waxaan doonayay macnihi meel dee dadkuba kuu shaqaynaya halkan dad kooban baan ka aqaanaa. In yaroo
Cidba ma imanaysaa la yidhi 20 qof keliya la keenaya ila xanuunaa jirin.
Arooska xanuunka ma ka fogeynaa walaal? Kala fogaanaa.
Meel kaga fogaan maayo.
Anigu xanuunkan kala fogaadaan islahaa walaal.
May kala fogaan maayo.
Meel bilaa xanuunaa la tagay.
Maya maya ma rabo.
Waayo horta qof wax jecel waalan anigu waa ku qasbanay wax laala waxaa tahay way igu sandulla sankan kaga tolana. Qof wax jecel waalan baa leeyahay. Marka horta anigu wixii aad tiraahdo dee taladaada soo jeediso sankan kaga tolanahay waana ku sandullaysanahay waan iska yeeriyaa taadaasan qaadanaya.
Taa in adeertay. Dadkana 20 qof un baynu keenaynaa 20 qof baad garanaysaa.
Shanna keen haddaad doonto adaa wado.
Adigu baa imanaya.
Kowdhi.
Adigu baa imanaya.